Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena soo dhoweeyey safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Itoobiya. Xildhibaan Axmed Deeriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Dayib Xasan oo isaguna ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu xaq u leeyahay inuu kulamo la qaato cid kasta oo ay dani ka gasho Somaliland, sidoo kalena aanay waxba ku jabnayn in uu kala hadlo arrimaha la xidhiidha qadiyadda iyo gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, siday hadalka u dhigeen.
Ciddii aan fahmin ee ah adduunyada ama caalamka in la fahansiiyo, sidaa daraaddeed uu tegey halkaa, meeqaam wanaagsanna lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa la socdaba.
Xildhibaanadan oo Arbacada 12-ka Februari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iyaga oo ka jawaabaya dooda ka dhalatay xogta kulanka labada madaxweyne oo la qariyey, waxa ay sheegeen haddii lagu heshiiyey in xogtaasi laga qariyo dadweynaha sababo jira awgeed, in ay waajib tahay in madaxweyne Biixi uu xogta la wadaago labada gole ee baarlamaanku ay sheegeen in ay iyagu matalaan shacabka Somaliland.
Xaq buu u leeyahay inuu la kulmo cid kasta oo ay dani ka gasho. Haddii uu la kulmay Farmaajo, dee wixii ka dhexeeyey ama ay isku lahaayeen ama uu ku lahaa ama uu dabada haystay, xaq u leeyahay inuu golayaashiisa soo gaadhsiiyo. Golayaashiisuna shacabkay matalaan, isaga laftiisu shacabku matalaa. Marka wixii xogee uu halkaa ka soo helo, insha Allah golayaashuu soo gaadhsiin doonaa, annaguna shacabkanu gaadhsiin.
Labadan xildhibaan ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu ku tegay Itoobiya uu ahaa fursad ay tahay in madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedka Afrika uu baro Somaliland, arrintaas oo ay sheegeen in ay aad ugu bogaadinayaan. Dhinaca kale, waxay xildhibaanadani sheegeen in ay soo dhoweynayaan haddii dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanay madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqeen inuu tixgeliyo go'aanka shacabka Somaliland ay dib ugula soo noqdeen madax banaanidooda.
Oo kala gurana aan yara kala gurtay oo aan kala tegin inaga dhigayo, waxaan leenahay madaxweyne, taasaanu kaa doonaynaa, dad walaaloo jaara saa Jabuuti aanu jaar u nahay ee hiil walaal aad ula baxdeen, annakaa Jabuuti idinka dhowba, Jabuuti iyo NFD iyo Ogaadeenaya intaba annaka idinka dhow. Waxaanu nahay dowladdii u horeysay Afrikan, waxaanu faraynaa, waxaanu nahay dowladdii u horeysay ee Afrika ee 1960 26 June Soomaali, shanta Soomaali laisku keenayey, qaadatay gobonimada ee walaaladooda Soomaaliya ahlan wa sahlan yidhi. Markii dambena haddii dadku isdila, haddii dee la isdilay, dee waxa maaha haddaanu dad jaara noqono.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.